Maanta halkan waxaanu u nimid laba arrimood ama saddex arrimood oo ay u horreyso inaannu Buurtinle ku xusno maalinta duurjoogta adduunka ama maalinta noolaha adduunka oo sanadkiiba hal mar la xuso, oo ay tahay maaragtay maalin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sanadkii hore waxaanu ku xusnay meesha la yidhahdaa Dhahar, kii kasii horreeyena waxaanu ku xusnay Eyl, kanna waxaanu u dooranay degmada Buurtinle, sababtoo ah waayadan dambe, waayadii hore Buurtinle waxaa lagu xaman jiray in maaragtay deegaanka iyo duurjoogtaba aad loogu laayo, laakiin sanadahan dambe waxaad moodaa in si fiican looga shaqeeyey oo shaqadoodu ay soo hagaagtay. Taas in maaragtay bal dadkiina at least wacyigoodii aan soo jeedino, wax badan aan ku ogaano, degmada aan la fadhiisanno, guddigii deegaanka isaga qudhiisa aan la fadhiisanno, bal wixii ka khaldan iyo shaqadooda meeshay marasa iyo isagana haddii lahayd ma aanu dib u eegno, wixii Buurtinle lagu xaban jirana meesha laga saaro. Annaga hadda wasaaradda waxaa yaalla sagaarooyin fara badan oo sawiradooda ay yaallaan oo degmada Buurtinle la waa lagu laayo 50 xaba meelaha gaadhaya. Marka waxaan rabnaa sawirkaa inaanu degmada aynu ka saarna haddii lahayd inagoo wada jirna, sababtaa si aad ogtihiin mashaariicda deegaanku inta badan waxay ku timaadaa degmooyinku siday isugu tashadeen ay u shaqaysteen. Degmooyinka Puntland, si aad ogtihiin, saddex degmo baa hadda 1 iyo 2 iyo 3 ku jira. Waa degmada Dhahar, degmada Eyl iyo degmada Jiriiban. Xagga ilaalinta deegaanka marka la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay Buurtinland afar ama shan ay soo gasho haddii lahayd oo ay shaqayso, oo degmadu ay shaqayso, oo booliiska ay shaqayso, cusub hadda loo keena la shaqayso. Runtii waan uga mahad celinaynaa hadda dhowrkiisa oo saxiiga oo hadday duurjoog tahay iyo hadday dhuxul tahayba ciidanka booliiska iyo degmada iyo maxkamaddu ay ka howlgaleen oo shaqo fiican laga qabtay. Bini'aadankuna sidiisa bannaanba wuu baqaa, ma xishoodo. Weliba Soomaalida haddaynu nahay, dowladnimada inaanu ka baqna mooyaane kama xishoonno, iskumana ixtiraamno. Marka taasna in maaragtay awood loo adeegsado oo sharciga la hor keeno, oo qabaa'ilka waynu ognahay oo dadku waa iska qabaa'iloo laysuma indhabuuxiyo, laakiin marka laysu indhabiixiyo laba, saddex, afar qof ku dhimato sida degmooyinka qaybtood ka dhacday, markaasaa laysu qaadanayaayo dadku ay baqayaan. Waxaa kaloo soo raacda xeerkii wasaaradda deegaanka. Wasaaradda degmooyinka waxay samaysteen xeerar ka hooseeya oo xeer ciqaabeeda oo ganaxya iskaga qaadayaan, isku xukumayaan. Nabadoonnadii runtii maanta halkan fadhiya ay tahay inay saxeexaan oo qoraan oo iyagu isu waafaqaan ciddii wax lagu yeelo, ciddii lagu dilo, ciddii lagu dhaawaco, inaan laysu raacan oo cid walba ay saxeexdo. Taasina waxay xoojinaysaa in deegaankiina soo noolaado, oo Buurtinle waad ogtihiin oo dhowr iyo 50 deegaan bay xukuntaa sidaasna laga sheegay. Waxaan u malaya waa degmooyinka ugu ballaadhan oo deegaan xukuma, weliba daaqsimeeda xoolaha aynu ognahay oo maaragtay nolosheenna ku tiirsan, meelaha ugu badan ee hadda ama laga keena ama caana ha noqoto ama cad ha noqotee waa degmada Buurtinle. Marka waxaasoo dhan idinkoo haysta oo degmadu ay haysato, in haddana waxyaabaha qaybtood maaragtay lagu sheego degmada waa wax maaragtay aad iyo aad u xun. Insha Allahu tacaala aynu rabno inaynu maaragtay aynu ka tirtirno arrintaa inta aynu maanta u wada joogno. Weliba waxaa naloo sheegay kiisas kale oo degmada oo hadda taaganoo haddii Ilaahay maan rabno inaan ka howlgallo oo booliiska iyo degmadaba aanu gaadhsiino iyadana maanta intaanu joogno. Waxaan station yar baan tiimku soo jeedin doonaan oo kooban oo 5 minutes meelaha aan ka badnayn, iyadana intaa inaad maaragtay naga raali lahaataan. Iyo barnaamijkan oo maanta aanu dee idin dhex gashanno oo guddoomiyaha khayr laha siiye markii hore aanu siniro xagee ku qabataan aanu lahayn, oo guddoomiyuhu yidhi waanu isku dhex wadanaa halkaynu ka waxaynanaa, idinkana inaa intaa noogu dulqaadataan oo aad maaragtay noogu samirtaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.